Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aa si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii xaqiiqooyinka qarsoon iyo cadowga ka khatarta badan kana halista badan dalka Itoobiya oo qiiqa isku qarniya. Kusoo dhawaada qaybteenii labaad. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah cadowga ka khatarta iyo halista badan dalka Itoobiya, waayo qorshaha qarsoon ee uu Imaaraadku leeyahay ayaa wax walba ka muhiimsan in la ogaado, taasaan caddeyn doonta halista iyo khatarta uu huban yahay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Suldaan Al Nahyaan.
Midnima adduunyada lagu wada masooba.
Soomaaliya iyo Itoobiya in uu dagaal ka dhex dhaco waa xaqiiqo aan laba cal isweydiin doonin, waayo hadafka Imaaraadka uu ka leeyahay ayaa taasi sabab u noqon doonta. Haddaba barnaamijkeena qaybteena labaad waxaynu ku bilaabeynaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah bayloodka amaba remuudka hagaya khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya si uu u gaaro hadafkiisa qarsoon ee uu ka leeyahay badda Indian Ocean. Haddaba maxay tahay xaqiiqdaasi iyo damaca qarsoon ee dowladda Imaaraadka Carabta?
Hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee.
Dalka Imaaraadka ayaa hadafka ugu weyn ee uu ka leeyahay waxay tahay in Itoobiya ay qabsato marin biyoodka Badda Cas, kaas oo kulaalaya badweynta amaba marinka lagu magacaabo Baabal Mandab, waana halka ay ku kulmaan labada bad, badda weyn ee Indian Ocean iyo Badda Cas. Hadafka Imaaraadku leeyahay waxay tahay marka uu Itoobiya ciidamadeeda badda ay saldhig ka dhigtaan halkaasi, kontarool buuxana ay ku yeeshaan marin biyoodka Baabal Mandab. Imaaraadku waxa uu doonayaa in uu si aayar ah uu u qabsado jasiiradda quruxda badan ee Suqatra. Haddaba inta aynu gadagelin barnaamijkeena cadowtinimada Imaaraadka, aan marka hore wax badan ka ogaano jasiiradda Suqatra, halka ay juqraafi ahaan ku taal, cidda iskale iyo cidda iminka maamulkeeda gacanta ku haysaba.
Ma adduunyada lagu wada masooba.
Jasiiradda quruxda badan ee lagu magacaabo Suqatra waxa ay dhacdaa meel aan sidaasi uga fogeen marin biyoodka amaba Cape of Guardafui. Jasiiraddan quruxda badan ee lagu magacaabo Suqatra waxa ay noqon doontaa sababta dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay fooda isku dari doonaan. Taasina waxaa daliil cad kaga filan hantida faraha badan ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ku xoojinayso kuna horumarinayso awoodda ciidanka militariga dalka Itoobiya. Haddaba aan wax badan ka ogaano jasiiraddan Suqatra, halka ay juqraafi ahaan ku taal iyo macluumaad badan oo ku saabsan. Haddaba jasiiradda Suqatra oo Soomaaliya u jirta wax ka yar 240 kilomitir ayaa dhinaca Yemenna waxa ay u jirtaa in ka badan 550 kilomitir. Haddaba jasiiradda Suqatra waxay u dhowdahay dalka Soomaaliya, waxaana degan dad ka soo jeeda asal ahaan Carab oo Mahriyiin ah iyo dad Soomaali ah. Haddaba dadka degan jasiiraddaasi Suqatra waxaa lagu qiyaasaa 50,000 ilaa iyo 60,000 oo qofood. Dhulka ay ku fadhido jasiiradani ayaa ah 3796 kilomitir oo laba jibaaran. Taasi macnaheedu ayaa ah in Suqatra ay ka weyn tahay dalalka Singapore, Baxrain, Seychelles, Luxembourg iyo 30 meeyo kale oo ay ka mid tahay Malta. Jasiiradda Suqatra waxa ay ku taal meel muhiim ah oo ay maraan maraakiibta caalamka, waana halka ay ku kulmaan labada biyo ama labada bad ee Indian Ocean iyo Badda Cas. Maalin kastaana waxaa mara maraakiib sida badeecado kala duwan wada, waana marin aada mashquul u ah. Quwadaha shisheeye waxay doonayeen marar badan inay ka samaystaan xarumo iyo saldhigyo ciidan. Haddaba waxaa soo baxaya in tan iyo 2018-kii in dowladda Imaaraadka ay xarumo ciidan ka samaysanaysay jasiiraddaasi, waxayna dadkii nabadda ku noolaa ee deganaa dhulkaasi ay dhex dhigeen kala qaybin. Imaaraadka waxa uu Suqatra geeyey ciidamo gaaraya 5,000, kama helin wax ogolaansho ah dalalka Yemen iyo maamulka Suqatra ee hoostaga halkaasi.
Haddaba dalka Imaaraadka ayaa qorshaha Suqadra ugu dan leh in uu ka ilaashado danihiisa Puntland, maamulka Hargeysa iyo dalka Eritrea. Waxa uu Imaaraadku doonayaa in Yemen uu ka iibsado jasiiradda Suqadra. Haddii ay gacanta ay ku dhigto Imaaraadka, waxay xaq u yeelan doontaa inay macdanta shidaalka iyo kalluunka ay kala soo baxaan Boosaaso meel waxyar u jirta, taas oo ah wax loogu yeero exclusive economic zone. Qorshaha Imaaraadka uu wato ayaa ka mid ah in dadka Suqadra degan ay ka mid noqdaan dadka Imaaraadka iyo in dagaal looga saaro meesha. Sidoo kale Imaaraadka ayaa ka dhex wada dalalka Yemen gudihiisa kala qaybin oo xukun, waxaana loo yaqaano divide and rule, oo xeerkaasi asalkiisa uu ka imaaday Lenin iyo Marx oo ahaa dad Raashin ah. Waxaa loogu yeero. Haddaba ma fahmin mana fahmi karaan waxa ay doonayaan Imaaraadka kuwa horboodaya Hargeysa iyo Garowe, balse waxa ay eeganayaan oo keliya maalintaasi qadada oo Imaaraadku bixinayo. Si kastaba ha ahaato, haddii awal dowladihii hore ee Soomaaliya ay faraha ka qaadayeen jasiiradaasi maadaama ay ku noolaayeen dad masaakiin ah, maantase uu Imaaraadku yimid in jasiiradda Suqadra ay sheegato dalka Soomaaliya maadaama ay halis nagu tahay. Waxaana ogaataan in Imaaraadku uusan keligii socon, balse balaayo kale oo dabad uu ku wato sida dalka Itoobiya iyo Maraykanka. Haddaba taasi ayaa waxa ay sabab cad u tahay in dagaalka laga cabsi qabo in ay fooda isku daraan ciidamada dalka Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaana hadafka ugu weyn leh, waana sababta uu diyaaradaha guuxooda ka dhalay ee sida ba'an wax u gumaada ee loo yaqaano Su 30 uu dhowaan uga soo iibiyey dalka Ruushka. Haddaba dhegeystayaal, qaybteeni labaad intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana iga xasuusi ah sababta uu dowladda Imaaraadka Carabta hantida faraha badan ugu bixinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Isaga ayaana sabab u ahaa in uu mar labaad dib ugu soo laabto xukunka Siciid Cabdulaahi Deni. Ma sheegi karo in Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uu ku baraarugsan yahay iyo damaca qarsoon ee dowladda Imaaraadka. La soco qaybtii saddexaad oo aan dhowaan soo bandhigi doono. Waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba ka dalban doonin love, like iyo follow. Danta iyo wadaniyadda ayaa wax walba ka weyn.